Shirka iyaga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta nabadgelyo, wuxuu daaran yahay nabadgelyo. Tuulo Samakaab haddii aanu nahay beelweynta Jaamac Siyaad, shirka iyaga wuxuu daaran yahay nabadgelyo. Annagu colaad mana aanu talin, talinna mayno. Colaaddana ninka ku degdegaa wax kama taro, ninka nabadda xejiyaa colaaddana wax ka tara. Haddaan hore uga sii yar dhaqaaqo, waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi kabtu faygay ka idlaataa, kabtu faygay ka idlaataa. Hadalkaa markaan leeyahay ninkii fahmayaa wuu fahmaya. Waxaa la yidhi dagaalku waa weerar kudaac iyo weerar kudaal. Haddaynu nahay beelweynta Jaamac Siyaad, dagaalka haddii haddeer uu bilaabmo waxaynu nahay weerar kudaac. War dagaalkaa yaan la gelin, yaan ciyaar lagu gelin. Anigu cidna ku leexan maayo, isin taaban maayo, odayaal taaban maayo, guddi taaban maayo. Waxaan ka hadlayaa wax if iyo aakhiraba ii wacan, oo geeridayda iyo noloshaydaba u wacan, oo aakhiradayda u wacan, oo wixii iga tala qaadanaya u wacan. Qofowna ha nagu soo habsaamin. Waxaan xusaystaa kii aydhi aydhkii haddeeraa waxaa lala baxayaa haddii dagaalkaa la galo magacyo ma dareeminiyo, ma maqlayniyo, la ima sheeginiyo, ma fahminiyo baa hadhow lala baxayaa. Dadkii magacyada la bixi jiray haddeeray magacyadaa la baxaya. Waxaan kula dardaarmayaa, haddaynu nahay dhammaan beelweynta Jaamac Siyaad ama Maxamuud Garaadba, dagaalkaa yaynan gelin, yaynan gelin.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo arrintii halkaa ka dhacday si wanaagsan ka yeeshay, bannaankana uga baxday. Garaadaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo sababta ay tahay hadday gobolkoodii isugu yimaadeen, gogol la dhigeen, oo weliba garaadka iyagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu gogosha dhigay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Garaadku iyaguna wuxuu gogosha u dhigayey in nabadgelyo laga tashado, arrimaha gobolka nabadgelyo looga tashado buu garaadka iyagu gogosha u dhigay. Dhibaato iyo dagaal uma dhigin. Dhulmaantana maanta uu ka tashado aayihiisa, dowladda Somalilandna lala xisaabtamo oo wax lala qaybsado, oo arrintii halkaa wada hadal dowladda lala yeesho. Wixii tabashaa gobolkaa wixii ka dhacay ee shaqaaqa ahaa ee gobolkaa ka dhacay ama ku dhintay laga wada hadlo, wax qaybna laga wada hadlo. Dowladduna waxaan u malayaa maanta diyaar bay u tahay arrintaas. Madaxweynuhu wuu ka hadlay, cid kastoo siyaasi oo dowladda ku jirtaa way ka hadashay. Wax qayb iyo wada hadal gacmo furan in dowladda iyo beesha Dhulbahante ama Fiqishini gobolka Sool si wacan loo wada hadlo. Markaan ka soo gudbo, annagu haddaanu beesha Jaamac Siyaad nahay dagaal diyaar uma nihin, dagaal diyaar uma nihin, uma soconno. Nabad baanu ku baaqnay, nabad baanu doonaynaa, dagaal ma gelayno. Laakiin wixii wada hadal ee tabasho ah diyaar baanu u nahay in dowladda la wada hadlo, laakiin wax dagaal aanu gelaynaa ma jirto. Dhulbahante reer walba meel iska soo xaydxaydi oo waxaa weeyaan waxaan la isku sheegayaa waa been, waa been iyo riwaayad. Arrimihii shirkuna hadda horta waxaa muddaa inuu dhinac kale u yar leexday, marka oo si arrimo adigu koonfur nagaga yimi ay u yar leexatay. Marka waxaa weeyaan arrimahaas cid la khaldayaa ma jirto. Haddaannu Jaamac Siyaadnahay dagaalkaa diyaaruma nihin, kumana jirno, nabad baanuna ku baaqaynaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo muslina nabad baanu ugu baaqaynaa. Dagaal lama gelayno, diyaarna uma nihin, nabad baanu u baaqaynaa. Somalilandna iyadaa waddanka ka talisa, iyadaa dowlad u ah. Dowladda Somaliland waa waxa weeyaan waxbaanu la qaybsanaa, waxbaanu la leenaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo Jenaraal Mahad Cambaashe oo isaguna go'aan muhiima qaatay, isna waa u mahad celinayaa.
Ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka Tuulo Samakaab, maanta war-saxaafadeedkan waxaanu qabanay inaanu nabadgelyada guud ee gobolka baaq ka soo saarno, ta gaar ahaaneed inaanu ta deegaankan beelweynta Jaacsi ay degto aanu baaq ka soo saarno, baaqaasoo daaran nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay dan u tahay iyo ciddaa dan ugu jirta qof waliba uu garanaya. Noolahoo dhan bay dan ugu jirtaa, noolahoo dhan bay dan ugu jirtaa. Dadkan maanta colaadaha iyo rabshadaha ku baaqaya.
Waa dad arrimo ganacsi oo muhiima aan ognahay doonaya inay kaga hadlaan oo masiirka aan dadka iyo ka nabadgelyada iyo ka gobolka midna ka hadlayn. Sidaa darteed annaga dad ganacsi laga dhigto oo lagu gorgortamo ma nihin. Dadkayagu nabad buu doonayaa, nabad baannu diyaaru nahay, Somaliland baanu nahay. Gobolka Sool inuu Somaliland yahay waa la ogyahay, wax laga go'ayo maaha. Wax Dhulbahanta uu maanta hadal iyo wax yaro calan yaro saxaafad lala ordaa lagu noqonayo Soomaaliyana ma aha. Dhulbahanta hadday caqli leeyihiin, hadalkii madaxweynaha Xasan Sheikh way maqlayeen inuu sheegay inay Somaliland ka tirsan yihiin. Intaasaa cibriqaadasho ugu filan. Marka annaga halkaa waxaa nooga soo baxay dadka shirarkan iyo dagaaladan ku baaqaya inay dad dagaal ganacsi ka dhex doonaya yihiin. Kuwaan annagu taageerina mayno, mana nihin. Jamhuuriyadda Somaliland wixii nagaga maqan aanu wada hadal ku dhammaysano diyaar baanu nahay, iyana diyaar bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa sheegay maanta shirkaa. Annagu maalintii hore garaadku si u dhigay waa la ogaa, laakiinse maanta waxaa muuqata kiisaskii madaxweynuhu sheegay ee dadkii gobolka lagu leyn jiray in majar habaamintooda inaan la soo bandhigin la rabo, Dhulbahantana doonayo. Dadka ugu badan annaga nala kaga laayo gobolka ee madaxduufka dilay. Kuwii maanta marka la soo bandhigo in la babco la yidhaahdo Somaliland lala hadli maayo, de waxaan u arkanaa in wixii dadka la laayay garab la siinayo. Saasaana meesha nooga muuqata. Dhulbahantana waxaan u sheegayaa, haddaad doonaysaan wixii wax laayay, madaxweynuhuna wuu ka hadlay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wada hadal baa diyaar u tahay in wax lagu dhameeyo. Ciddii wax xaalayn jirta in la soo saaro. Intaa wixii ka baxsan waa fadqalalo, diyaar nooma.
Waxaanu maqalay in shir ka dhacaya Laascaanood, garaadaduna ay isugu imanayaan Dhulbaahante. Dhulbaahantana waxaan u malaynayaa dee garaadada waa loo siman yahay. Go'aanka ka soo baxa garaadada waa la wada sugay, mid Somaliland ka mida iyo mid shacababa garaade u haya. Waxaana la yaqaano caadiyan oo Soomaalidu dhaqan u leedahay, marka shir la qabanayo ee garaada la dirsado ee cid la dirsado ee la wakiisho, in la sugo go'aan ka soo baxa. Laakiin maanta Laascaanood waxaa ka muuqatay go'aankii aan soo bixin in ficil la bilaabay oo shirkii aan la wada sugin. Dadkii ay noqdeen qayb shirkii sugaysa oo ka war sugaysa iyo qayb hawl iska bilaabatay. Kuwii garaadka garaadada la socday ee la soo galay ee nala Dhulbahantaha kale la midka ahaa ee la doonayay inay go'aamadaa sugaan baa maamul hoosta ka wata oo taarika goynaya oo baabuur baadhaya oo shaqo kala bilaabay. Dadka waxaa lagu haystaa idinku Somaliland baa tihi oo lagu eedaynaya, maamulkaana wax kumaanu dirsan bay dadka qaar ku hadlayaan. Maamul meeluu kala yimi aan la garanayno, jeebkiisa aanu inuu fuliyo doonaya. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxaa wacnayd in dadku horta shirkaa wada sugo. Khaladkuna wuxuu ka imanayaa dadka in qaybina shirka sugto, waxaa ka soo baxaya qaybina ay hawlo gaara wataan. Waxaan odhan lahaa garadada ha la ixtiraamo, hana laga wacaal dhowro, hana lagu qanco waxa ka soo baxa, laakiin yaan laga hor dhicin oo yaan iyagoo shirka lagu jiro la samaynin wax aan laysla ogayn. Waxay noqonaysaa taadana baxragna in la yidhaha Laascanood ka baxa oo daawada cid baqdin uga baxday ma jirto. Waxaa looga baxay oo ciidamada kale uga baxeen oo ciidamada Somaliland ku jira ee Dhulbaanta uga baxeen waxa weeye waa ixtiraam garaadada ee baqdin ee cid kaga baqayeen ma aha. Kuwaasina inay ixtiraamaan.